Horta ninku dibadda ka yimaado oo uu maalinka maanta dalkii dib ugu soo noqdo, ama waxa barto ama yuu soo baranin, ama saaqid ha ahaado ama balaayaha ka shaqeeye, waa nin qurba joog oo aqoon-yahanun buu dee kolley la mid noqonaya. Yeelkeedii dhowr sano maadaama dalka ka maqnaa, waxaan doonayaa inaan sheegto nin aqoon-yahana, injineera, cilmi badan yaqaana. Reerkii baan u tegayaa, odayaashii baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay buugganna dee waa magaranaysa khaamtaan ku saxayaa. Waxaan leeyahay nin wax soo bartay baan ahay. Reerkeennu saami qaybsigii baan saa u eegay, kii hay'adaha, kii dowladda, kii meel walba kuma waynu ka maqannahay. Halkaa waxaa iga soo baxaysa fursad shaqo. Waxaan leeyahay meel igu qora. Haddaba arrinkaa waxaa dhammaynaya ninkii odayga ahaa ee Abaabul la odhan jiray. Abaabul saas wuxuu abaabuli jiray balaaye baas ee alberigii dalka ka tegay, ka tahriibay. Aan idhaahdo anigii la ballamay, aan xasuusiyo kolley waa Soomaali. Wardan anu wadan qurba joognahay, ballantoonu ilaalinaa. Waa 10kii weeye. Wariya Abaabul, dee halkii baa fadhiyaaye, bal soo dheereeniyo, hawl baan ku hayaaye. Hortay kaale, wax weyn baan ku hayaaye. Iimaanka laga shaxaad buu doonaya. Ninku hadduu intaas isdul saaro waa aqoonyahan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaa.
Fiicanta?
Khayr.
Masha Allah.
Haye.
Abaabul.
Goormaa timi?
Ayaamaha baan joogay.
Maalin horena waad nala soo hasho, noo kale baad ugu tiraa dareenaad dee hawlaha badane.
Howlaha badane.
Ii waran.
War ku warramay.
Miyaad soo degina wey?
Waan soo degay.
Dee haddana noo dhiib.
War arrinka weyn baan ku hayaa. Noo dhibleynahay imkaad imaan la'aane. Dibadda ma ka yimi? Aqoon baan soo baranayay fara badan.
Bugaagtan iyo waxa noox.
Waxaa soo wixii aan bartay.
Buuggaasaad baratay?
Haa.
Oo muxuu yahay?
Cilmiga sida dalka loo horumariyaan bartay, loo dhiso.
Dalka?
Haa.
Haye.
Reerkeenniina xisaabaan bartay anigu waan dalka oolin baan saa ugu jaangooyey.
Haye.
Waxaa ii soo baxday 3m square b.
Ya.
3m square b zero way reerkeenu.
Zero wey.
Ah.
Haye.
Oo micnaheedu waxa aad u garanaysid haddaan ku faahfaahiyo, saami qaybsiga dalka, hay'adaha iyo meelaha qoyan waxba kuma lihin.
Hadda maxaynu ku noolnay?
Way iska nooshiin in idinku waxba garanaysaa.
Haye.
Waxaad samaynaysaa, arrin baan ku hayaa. Suldaankii reerkaad u yeedhaysa kowdhe. Cidiga aqoon badan ma jirta maanta.
Haye.
Maadaamaan dalka ka maqnaa, ninku hadduu dalka ka maqan yahay waa aqoon-yahanu.
Wariyow naga daa waxaan.
Hadduu kantaroolka aba dhaafo ama airportka, waa aqoon-yahan. Marka Suldaankii u tag.
Noo dhiib niyo. Suldaankii hor tagaa.
Haa.
Haye, maxaa ku
Waxaad leedahay ninkii madaxweynaha u geeya ama hay'adaha iyo meelaha xilha loo dhiibo.
Maxaad doonaysaa?
Waxaan doonaya inaan meel weyn lii dhiibo.
Oo maxaad meherado u furan weydaad macdaara iyo adigu furan Isbirbaadhlaya.
War baan ku hayaa. Waxaa lama furto imika.
Haye, hadda maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa markaan xil qabto, Somaliland oo dhan baa project lagu dhiibaya 2 milyane. Projectiga 2da milyane 100,000 oo quran baan ku maalgelinaya. Malyuun iyo 900 oo kale jeebkaasaan ku shubanayna, cidna ha sheegi.
Markaa imika maxaad doonaysaa? Maxaa suldaan ku
Dalkana waan horumarinaya, dee waa dhisaya.
Haye, maxaa suldaan ku dhahay?
Waxaad ku tidhaahdaa ninkii odayga ahaa, aqoon-yahankii reerka baa yimi.
Haye.
Xil la baadi doon.
Xil buu doonaya?
Haa, intaasoo dhammee.
Xilka waad helaysa, xil baad doonaysaa suma?
Xil baan doonaya, haa.
War xilka ile suldaan baan u tagayaa, suldaankuna wasiiruud ile inaad suldaanku madaxweynihii ma waxuma magacaabee.
Ii sheeg lamarkaaga.
Waxaad u dirtaa horta lacag baa la doonaya, odayaasha wax lagu
Amso lamarkaaga u sheeg adigu.
Deertana dhegeyso.
Ku dhegeysan mayna, meel lacag doonayn.
Halkay maraysa ku kala jeega baasho ile madaxweyne maaha suldaanku, waa suldaanka reerka ee inaad yara wuxuu u tegayaa wasiir, wasiirkuna wuxuu u tegayaa wasiirka sarreeya, wasiirka sarre ilaa madaxweyne baasho haysta. Lacagta intaa lagu howlgeli lahay odayaashu si Sii daba guuri lahayn bala doonaya 400 dirbo.
Waa imisa? Waa imisa? Waa imisa? Sheeg lamarkaaga, waan hayaa, iska dheh. Orod. Waxaad samaysaa galabta soo dhamay arrinkaa.
Har ile galabta wax dhammaanaya maaha. Galabta ma dhammaanaye. Aduu soo xil dooni maysid.
Haa.
Xil baad doonaysa?
Xil wanaagsan.
Buuggaasaad soo baratay?
Buugga iyo furayaasha iyo waxaas oo dhan waxay muujinaysaa waxaan hor yaallaa waxay muujinaysaa inaan aqoon-yahan ahay imika. Calaamadda aqoonyahanka ma taqaanaa?
Waa jirtaa.
Horta calaamadda aqoonyahanka ma taqaanaa?
May.
Calaamadda ninka aqoonyahanka waxa weeye buug iyo mobil iyo furo gaadhay hadday hor yaallaan, ninka waa aqoonyahan.
Imika sultaanka hor tagaya.
Suldaanka u tag.
Sultaankii waxaan ku leeyahay.
Waxaad ku odhanaysa ma taqaanaa? Ninka waxa hor yaallay buug weyn iyo mobil intaa leeg iyo furo gaadhay hor yaallay, uu kala wareegaya ninku.
Aniga taydii waxaan ku idhi sultaankii hor tagaya. Suldaanka waxaan ku odhanayaa, suldaan, arrinkaasaa jira. Ina Mukhtaara wuxuu doonayaa xil.
Ka.
Xil buu doonayaa.
Saa inoo hato.
Inaad waay buuggaasaad baratay. Qurba joog.
Ay ay adeer, wallaahi inaan tan dana teeta la samaysan inaan si kale lahayn.
Tolkii abaabuloon weligii soo qaraacay noo soo qaraacay tolmi yaa intaan fadhiyey imika.
Ayaa sultaan adeero ii warran gaclay.
Adeer walla waxaan Haay.
Soo ma wanaagsan? Anaa hadda ku soo garaacay.
Maxaad iga soo qaraacday? Abid bay maad soo qaraacay.
Soo ma garanaysid? Maalintaad magta iga bixiseen baa dee igu kaa dambaysiyo. Waxa weeye May, maanta anaa wax sida maanta.
Maanta maad baahanta?
Waxaan sidaa waxa weeye adeer, kii yaraayana ina Mukhtaar baa soo degay.
Haye.
Ninkaasi waa nin soo degay oo qurba jooga.
Haye.
Waana ninaan ilma adnaa adda adeer u tahay, anaa aan ilma adeer nahay.
Haye.
Gawdhe buug iyo fure iyo moobilasaasii hor yaalla.
Haye.
Waa Waa aqoon-yahan.
Markaa muxuu wadaa?
Ninkii waanu tegey.
Haye.
Ila soo hadlay, waanu tegey. Wuxuu igu yidhi, niyow suldaankeena u tag.
Haye.
Abaabulow adaa reerkii u tag. Gawdhe wuxuu igu yidhi, niyow xil baan doonayaa suldaankii. Ee adeero ninkii kaale xil dee u dhiiba.
Oo xilka ma madaxweynena adeernahay horta waa ku sidee?
Yaa.
Ma madaxweynena?
Bayi ilaadu madaxweyne noqon kari maysidee.
Haddaan maan reerka u suldaan ahayn.
Adigu aa suldaanay de kaale ninkan xil u dhiib.
Oo de xilka madaxweynuhu baa qaybiye, waa sidee adeer?
Ee adeer ninku lacag buu sidaayo, lacag fara badan buu sidaayo. Ninku waa gaadhi xitaa aniga ii ballan qaaday.
Gaari soo kuma ballan qaaday?
Haa.
Bas lacag ma haya ninku?
Haa, lacag baa haya, lacag waan baa haya.
Haddaba hal xil oo wacan baan u hayaa, xilkaa guddoomiyaha jaajuurka.
Yaa.
Xilkaa guddoomiyaha jaajuurkan ka dhigaya.
Anigu waa inankeeni iyo adeere.
Inankeeni hadduu yahay soo dadkaba lama wada dhisinoo waxaan ku uri tanba shaqo ka wacan oo ka dhacdhac badanimo ma jirtay. Waxaa daara la dhisayaa waa
Saata ninku waa inankeeni iyo ilii jaajuurlayaashu maad waalanta.
De isagu muu dhex gelaya? Waa guddoomiyaha sare ayaan u magacaabaya iminka, isagu sameyna lama odhanaya dee. Waa ku sidee adeer abaabul?
Dee adeer haye liina kami waxaan ku dhahay imka jaajuurkaasaa lagu hayanayo.
Waxaad ku tihahdaa suldaankii waanu tegey.
Ha. Haye.
Wuxuu kuu soo carabaabay inuu kaa dhigo guddoomiyaha jaajuurlayaasha dhammaan.
Ha. Dhammaan.
Haa.
Ist ilaahalkii iyo ilaahalkii dunidoo dhan.
Somaliland ka koone ka koone in lagaaga
Adduunka maca jaajuurka laga isticmaalo isagaa markaa guddoomiyaa.
Haa, horta hadduu taa ka soo baxo, ta kalena isagaynu ka dhigayna.
Ha. Wax walba u magacaabay.
Wax walba aynu magacaabayna.
Suldaan wallahi jaajuurka inaad ninkaa u dhiibtaa. Waa u tegaya anigu iyo waa u sheegaya.
Bal imika u sheego.
Waay waay hayaade.
Haye.
Dee suldaankaygaa suldaan ka jaajuur sheegid badan.
Xilkaa Ilaah soo fududee. Waxaan u malaynayaa horta ninkaan la ballamay abaabul waleekaasuu abaabul nin anigu sidoo kale wacay xiniyaha ku jira wuxuu ku xubaaday imaan la'aan iyo waxbaa saa qarash midhan arrinkaa, laakiin mar hadduu odayaasha gaadhsiiyo waxbarashadeedana waa iska caadiyo.
Waryaa.
Wareer warar dhagtays qabo.
Hayna.
Imkaa ku hadalaya baryaha dhiban maysid.
Dhiman maayo, dhiman maayo, dhiman maayo.
Ciyaar ku dhiban maysid barbaraya war warar.
War warrama.
Haye.
Suldaanka u tegey.
Haye.
Suldaankiinu doo maya ma kaftamo.
Haye.
Maahee.
Ma kaftamo.
Ma kaftamo.
Ee.
Ilaa adigu bar in badan baa xaga ku maqlay.
Waa nin dee nin qurba joog waan heer weleele.
Xil baan u dhiibay buu yidhi.
Xil wacan. Haye. Shaabka.
Xilkii.
Ee.
Suldaankii wuxuu yidhi xil baan u dhiibay.
Hee. Xilku waa nacma.
Xilku waa xile. Xilkaa inaad ka soo baxdaa la doonaya.
Haye.
Siday tahay inaad u qaadato. Kowdhe.
Waa ka soo baxaya adeer waa nacma.
Suldaankii xil buu iisoo dhiibay.
Ee. Haye. Lili waa cabaad.
Xilkaa la iisoo dhiibay baan kuu sheegayaa imika.
Ee. Wasaaradda maaliyadda.
Ya.
Wasaaradda maaliyadda.
Waar maya.
War waa iska garaydaa maaliyadda soo dhaweynaysa. Nin suudaankeenu waa noocan shaw. Qaar baa lagu suudaanku inaga jilicsan inaga bedela. Bedeli maaye.
Waar maaliyadda.
Haddaan wasaaradda maaliyadda.
Suldaanku madaxweyne maaha maaliyadda.
Soo arrimaha gudaha.
Xilkani waa xil.
Gudoomiyaha baanka hadaaye lacagaha iyo waxaa.
Gudoomiye baa doonaysa.
Dee haa, soo cilmi badan nin maanta dalkan u badbaadin kara mihi anugu.
Waar waxaa annaga noolama soo sheeg, suldaanku wuxuu nagu yidhi.
Wasaaradda arrimaha dibadda ila beesha caalamka dhib badan ku maqlaayo istaqaalaaya. Arrimaha ictiraaf raadintana waan ku wanaagsanay.
Waar ictiraaf iyo ila madaxweyne maaha suldaanku.
Maxaad ka sitay hadda?
Waxaan ka sidaa, suldaanku wuxuu igu yidhi midaan cidiba ku qabsan baan u hayaa. Kawdhe. Suldaanku wuxuu yidhi waxaan u hayaa guddoomiyaha jaajuurlayaasha geyiga.
Walaa tukarada waad eedu darantahay ruuxa la noola imanaysa eeg.
Ya.
Manaan leeyahay jaajuur, jaajuurku waa war.
Waaryaa.
War lacag ma naga qaaday?
Ha.
Suldaan ma kuu diray?
Ha.
Gudoomiyaha jaajuurlayaasha anigu jaajuur baa PhD baan sudaanaya.
Waar ile inaadeer PhD gaaga iyo jaajuurku way isleeyihiin.
Adeer haa, jaajuurka iyo waxaa.
Dhegeyso horta, jaajuurka maxaad ka taqaanaa? Anaa dee jaajuurka.
Maxaa ku dhex jira?
Maxaa ku dhex jira? Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Australia iyo Aasiya iyo Afrika iyo Isbaanishka iyo meel walba soo jaajuur laguma isticmaalo, wax lama dhiso. Miyaad haddaad guddoomiyahooda noqoto obadi weelof dam aad guddoomiyahooda noqonayn?
Wallah.
Oo saa tahay xilkaasi dunida oo dhan buu ka baad haysanaysaa.
Jaajuurlayaasha.
Ha.
Nin jaajuurka hor wallaahi waa shaqo
Kowdhi. Midda labaad khudbadeedii.
Cilmigiisana waan leeyahay.
Ya.
Cilmigiisana waan leeyahay.
Haye, khudbadiina anaa kuu sheegay waxaad dadkii meesha fadhiisanayay iyo dadkii shacabka tumayey iyo gawaadhidii lasii raacayey iyo kuwii lasoo raacayey iyo odaya maca suldaankii baan kuuri ka soo qayb galo kale ugu ducey.
Oo waa xaflad ballaaran.
War waa caano shub dhan waa diyaariyey kowdhe. Khudbaddana waa haynaa khudbadda, khudbaduhu way kala.
Khudbaddii bal diyaarinaya keen. Ila nin aqoon-yahan ahay waa inaan kula eegaa waxaad ii qoraysay.
Ha, khudbadda waxaynu leenahaa dad yahow, jaajuurka aad imika isticmaashaan wuxuu leeyahay laba dalo. Si aynu dalalka kale ugaga duwanaano kaynu inagu isticmaalano.
5 dalool baynu u sameynaynaa.
5 daloolba ee ila guddoomiye jaajuur baynu leenahay.
Weliba Maxaad baratay adigu?
Xoogaa baan barbartaanaya.
Hormaad baranayana wax bartay kaadiyo.
Odhanaysaa caanaha geela qofka caba bay Soomaalidu aaminsan tahay ma jabo, irbadda waxba kuma noqdo.
Qor.
Caanaha geela.
Oo khudbaddii dastuurigeedan jeedinayay miya?
Haa.
Qor.
Waxaan odhantaa, caanaha geela baad odhanaysaa.
Eeg waxaad leedahay.
Jaajuur baanu ka ikhtiraacnay caanaha geela.
Eeg, waxaad leedahay.
Dabeetana jaajuurkaasi kana ka fudud kana qaata ku dheh.
Eeg waxaad igu leedahay macnaha waxaad waa khudbaddii aad dadka u jeedinaysay ballanqaadka.
Marka lagu doorto.
Imka dambe xafladda tagno.
Ha, ballanqaadada.
Wixii aan ummadda u ballanqaadayay iyo arrimihii aan ka hadlaayay.
Ha.
Ha, oo aqoonteeda aan leeyahay.
Aqoonteediina.
Aan leeyahay dee hadalka si wacan u dhaho. Dowladda si wacan kugu dhiibay. Qor.
Gawdhe.
Ee jaajuur shan god leh oo caanaha geela laga sameynayo.
Shan god leh. May, jaajuurka inuu shan god yeesho kalabadaanu ikhtiraacayna waxa weeye inaanu caanaha geela ka samayno.
Waxaad leedahay markaa Waa horumarkaad keenaysa dalka.
Talbiis dhan. De waayo meed ballanqaad samaynaya.
Dadku bilay fahmeen.
Waxay ku fahmayaan.
Dee howlaha la wado.
War waxaan leeyahay aniga adigu anigii dee.
Waayo dadkii kuma joogaan. Inoo gee.
Miyaad soo labisanayno ila labisanna mina shaarara soo egaaydan.
Ha, waxaan ku geenayaa bacadlaa loo leeyahay.
Gawdhe.
Tamar hadduu geeyaa.
Meheradaha.
Mid anaa mid geeyay namari.
Gawdhe sultan.
Hee. Guddi. Annaga nala burburina namari.
Ya.
Namari. Soo daba soco adigu.
Gudoomiye buuga. Jaajuurlayaasha ayaynu maanta soo dhaweynaa saabka gudoomiye. Waxaynu maanta dooranaynaa guddoomiyihii jaajuurlayaasha dunida oo dhan, saabka gudoomiye. Sidaa darteed annaguna salaan baanu saxaabta guddoomiyaha jaajuurlayaasha saabka guddoomiye. Ilaahay xilkaa ku asturo, aamiin. Gayigu ma ka maarmayaa, guryuhu ma ka maarmayaan aan guddoomiye jaajuur maya. Saabka suldaankan ku soo dhaweynayaa oo u ducayn doona guddoomiyaha. Ducada ugu dar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaheena ballaaran ee dee jaajuurka. Saa daraaddeed waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kuwa u asturo.
Aamiin.
Aamiin.
U ducee suldaan, u ducee, u ducee.
Waanu ducaynaynaa.
ducee. Ha.
Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Aamiin.
Ilaahay hawshaa ku fududeeyo.
Aamiin.
Ilaahay shaqadaa ku fahansiiyo.
Aamiin.
Nin halkaa ka sii wado oo ka sii hagaajiyo, ka sii haba qaado oo ka sii kaali qaadana Ilaahay kaa dhigo.
Aamiin. Waka iminka guddoomiyaha hadalka ayaan ku soo dhaweynayaa.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale maanta halkan isugu ka keenay. Anigoo maanta halkan laygu dooranayo guddoomiyaha jaajuurlayaasha qaranka. Anigu siday ogtihiin waxaan ahaa nin in badan dalka dibadda kaga maqnaa. Cilmi badan baan soo bartay. Cilmiyadan soo bartay waxaa ka mid ah sida dalalka horumaray imika gobollada aragteen ee West Florida iyo America iyo Talyaani iyo Belgium iyo Australia iyo Bangladesh iyo waddamadaas oo dhan baan horumarkooda ka soo qayb qaadanay. Jaajuuro lagu diirsaday baan ka soo dhisnay oo dalalka imika Yurubta dadku soo sawiraan qayb lixaadle baan ka qaatay. Halka kan maanta waxaan u joogaa inaanu qaranka aanu u samayno jaajuur tayo leh. Waxaa ogtihiin cilmiyadaanu iminka hintisnay waxaa ka mid ah caanaha geela. Qofka cabba waxaa la yidhaahdaa hore uma jabo ama irbaddu ma muddo, sababtoo caanaha geela waa caanaha aad qofka caanaha geela cabba qod kale uu ka adag yahay. Jaajuurka laga sameeyo caanaha geela jaajuur kale uu ka fiicnaanaya. Markaa waxaanu daraasaynay sacabka, waxaanu daraasaynay jaajuur laga sameeyey caanaha geela oo aan weligii isbedelayn. Jaajuurkii hore laba meelood oo quru ka daloolo, laba god buu lahaa. Waxyaabahan qaranka kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah jaajuur shan meelood ka daloola oo waxa weeye dalalkan imika geeska Afrika ee jaarka nahay ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea iyo jaajuur laba meelood laba isticmaalaan. Innagu maadaama aynu ka horreyno waxaynu isticmaalaynaa min shan god leh. Xilkaa ay doorateenna
Ilaa waxaanu leenahay guddoomiye jaajuur baanu leenahay, shan baanu
Xilkaa ay doorateen waxaan ballan qaadayaa inaan qaranka weliba waxaan idiin hayaa. Bar dhexdaasoo seminaar u qabtay Ingiriiska, waxaanu is aragnay boqoradda Ingiriiska iyo Donald Trump iyo aanu seminaar wada gallay. Waxay ii sheegeen jaajuurka iyagu siduu u ekaado inaanu ictiraafka u helayno. Haddii jaajuur wacanaan imika samayno, ictiraafkeenna markii hore la siinaya. Sidaa darteed khudbadda aan jeediyey maanta ugu horreysay waxaan doonayaa inaad la shaqaysaan oo aa qaranka gacanta ila qabataan. Anagu waxaan idinku dhallinyaraa tihiin dalkii dadkan, anigu dadkii usoo halgamay baan ka mid ahaa ee qoobay degtaba joogay. Waxa weeye waxaa loo soo maray dalkan halaag badan, dhibaato badan baa loo soo maray, dagaalo adag baa loo soo maray, ciyaar kuma imadaas raggii salka u dhigay ee bilaabay baan ka mid ahaa.
Sacabka uu bilaabay.
Waxa weeye waxaa mahad iskale odaya suldaanka isaguna igu soo dhaweeyey iyo ninkan odayga ah isaguna ragga hawsha soo qabanqaabiyey iyo madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada, xildhibaanada oo mahadnaqayaa, dadka xafladda ka soo qaybgala dhammaantood oo mahadnaqayaa. Sidaa iyo shaqo wanaagsan.
Caleemasaarkii, caanashubkii, guddoomiyenimadaadii, waxaagiiba intaasaan kugu soo egeynay. Sacabka u garaaca guddoomiyaha mar labaad iyo mar labaad. Waa mahadsantihiin sudaaladu.
Anigoo ah guddoomiyaha jaajuurlayaasha ama bulukeedka, waxa weeye qaranka waxaanu ugu haynaa xil aad u wanaagsan, maadaama aanu dalka horumarintiisa iyo dhismaha qaranka iyo kaabagelinta iyo arrimaha aanu ka shaqeyno aanu muddo badanna soo wadnay. Xafiiskan aan joogo waxaa la aasaasay muddo ku siman dhowr iyo 20 sannadood ka hor, si fiicanna u shaqeeya.
Mudane guddoomiye, magacaygu waa Saalax Cabdi Saalax, waxaan ka socdaa telefishinka caalamiga ee Ahlan Wasahlan TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sideeba caanaha geela looga samayn karaa jaajuur? Sidee bayse macquul u tahay? Sidee baad u hirgelin doontaan? Weli se ma soo saarteen waxaad ka samayseen caanaha geela oo jaajuura?
Adeer, su-aashani way khaldantay. Annagu waxaanu ka samaynay shaqadeeda idinku nimadaan dhiibin, cid baan la magacowday aanu xilka u haynaa. Sidaanu u samaynaynana xaqna laguma laha. Wax kastoo aanu qabanayno inna la yidhaahdo sida imtixaanka qofka looga qaado sideeba odhanaysaan qaranku hadduu sideebuu sideebudaasoo waxay muddo la horumari weyday, la tabcan weyday. Wax waanu ka dhigaynaa caanaha geela waxa aanu muhandisnay baanu ikhtiraacnay, maadaama caanaha geelu ay yihiin maaddo aada u adag, jaajuurka laga sameeyaa inaanu hurdumaynin, waananu suurtogelinay. Anigu maadaama aan dalka qurbaha badan kaga maqnaa, dhowr iyo 20 sannadood aan kasoo shaqaynayay wadamada Slovakia, America, Mozambique, Ugandis, Bangladesh iyo qaar kaloo fara badan.
Su-aasheeda.
Kusoo noqo su-aashaan ku weydiinay, waxa weeye sidee baa looga samaynayaa, ma ka samaysanse?
Waanu isku daynay dalkeenu maadaama aanu dhaqaalo badan lahayn, in badan baanu ikhtiraacnay inaanu ka samayno. Hase ahaatee waxna waa noo hirgaleen, waxna waa noo harsayn.
Jaajuur aad waxaad noo sheegtay inaad markii lagu doortay waxaad ku khudbadaysay inaad samayn doonto jaajuur shan dalool. Jaajuurkan iyo jaajuurkaasi maxay ku kala duwanaanayaan?
Jaajuurka labada daloole iyo kuwa shanta waxay kala duwan yihiin. Jaajuurka labada daloole waxaa isticmaalaa geeska Afrika o dhan baa laga isticmaalaa, sida wadamada jaarka ah, si aynu u muujino inaynu nahay qaran horumaray oo ka duwan qaramada kale. Waxaan anigu khaasatan ixtiraacay jaajuur shan meelood ka daloola oo qualitigiisuna uu fiican yahay, lagana sameeyey caanaha geela, maadaama caanaha geela qofka lagu cabaa aanay irbadii waxaas korin. Marka taas saasay u suurto gashay. Waxna waa noo qabsoomeen, waxna intii coronaviruskii waxaas jiray baa naga yara xanibanoo, maadaama uu transportkii socodkii caalamka la xidhay, qalabkii intii badan wayna soo gaadheen. Insha Allah dhawaan waan bilaabina.
Maxaad ku rajo weyntaa inaad mustaqbalka qabato? Shantii sano way kaasii dhammaanaysaa.
Mustaqbalka haddii mar dambe lay doorto, kolleyba waa lay dooranayaa, waxaanu qabanaynaa, waxaan kaloon wadnaa imika barnaamij aanu ikhtiraacnay kaasoo caanaha dameeraha isagana aanu ku wadno shaybaadh heer caalamiya, maadaama aan anigu cilmiga dhismaha 20 sannadood dabadda kusoo baranayay. Caanaha dameeruhu waxa weeye noolayaasha kuwa ugu awooda badan leh, ugu xooga weyn. Dameerku waa aragteeno, waxaa la saaraa rar fara badan, dabeetana rarkaasuu jiidaa, wuxuu kala dhex baxaa dooxa. Caanihiisuna way adag yihiin maadaama uu xoog weyn yahay. Caanihiisaasuna maadaama ay adag yihiin, guriga laga dhiso caano dameeraadku weligii dumi maayo. Marka waxaanu doonaya inuu qaranka u dhisno laamiyo laga sameeyey caano geel, kuwo laga sameeyey caano idaad, kuwo laga sameeyey caano adhi oo qualitigoodana fiican yahay, isla markaana natural, dabiiciya.
Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa shahaadada aad sidataa ma engineering ba? Bal cilmiga aad soo baratay muxuu yahay? Qaranka si aad u halkiibaad ugu jirta?
Su-aashaas waad eeb daran tahay. Su-aashaas aniga na weydiin. Qaranka aniga waa lay magacaabay, adigu ma tiid ninka xilkaga daranayay qofkii magacaabayay. Aniga shahaadadeedii aqoonteedii waa lagu qancay, adiguna umaan iman halkan adiga iyo noocaaga inay weydiiyaan waxaan bartay iyo wixii la mida.
Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa xilligii doorashadaada waxyar baa ka hadhay, ma la qaban doonaa mise waqtiyo badan baa lagu sii dari doonaa?
Doorashadeeda adeer adiga laguma xil saarana. Doorashada annagu saxaafi baa tahay, akhlaaqda su-aalaha miyaan laydin barin? Doorashada xilligan qabanaya xilliga tahay iyo waxaa institution iyo hay'adaha u shaqo leh nololmada adiga laguma dirin doorashadeedii waxayga waana akhlaaq xuntay. Su-aasha dib baa noo weydiin, xafiiskaygana dib baa usoo gelin aniga.
Salaamu calaykum.
20 240.
Salaamu calaykum, gudoomiye.
Aadeer.
Waran.
Xagaa istaago.
Ya.
Xagaa istaago.
Carile waanagiye.
140 Bangladesh.
Maxay Bangladeshade?
Iyo 12 Australia ah way Midowga Yurub.
Waryaa.
3.8 milyan.
Waa horta ila hadal.
Waa xaydaada, war waa xay.
Noodhan waxaa horta, maxaad horta dadka Dadka xun baa horta.
Adeer, maxaad doonaysaa? Maxaa dee mega shaqa wadaaya?
Dee meesha.
Wareedhe bodyguardki bi ya.
Xafiiskaagiina markaa inaad irsiraado u tag.
Ee.
Layga furi maayo.
Xafiis maxaya?
Iminkana waa adiga sayla hadlaya.
Maxaad iga doonaysaa?
Ya.
Maxaad iga doonaysaa?
Oo miyaanan dee anigu ile anaa xilkaba kula wadooday miyaad iga oo noocma?
War miyaad qof caadi ahayn?
Hee.
Maxaad doonaysaa kaa caawiyaa?
Waxaad naga caawi.
Qarankaan u shaqaynaya um hawlaan wadaaye, maxaad doonaysaa?
Dee ile hawlahaaye miyaan aniguba kula wadin dee.
Maxaad ila wadaa baas? Weli qofka horta qof maraanaba.
Dee mee waxaan anagu kula wadnay aad imika annaga nagu faataa baqle saata.
Adeer heedhe.
Haa.
Markay mas-uuliyiintu shaqaynayaan dadkan miyaan tarbiyadda la barin? Saa loolama hadlo. Hawl baan wataa, qarankaan u shaqaynaya, ummad baan wadaa, caalam baan leeyahay, shaqaa ku jira, orod beelaha hor soco inawaalne.
Kee waaryahay? War Hana hanaadis anigu miyaan waxba kii ku macmacay ee Ilaahay ii kaa soo dhex mariyey ila waan miyaan ahayn anigu.
Waa maxay? Maxaad imika doonaysaa adigu? Adiga doonaysaa?
Ya.
Maxaad iga doonaysaa, adeer?
Waxaan kaa doonayaa.
Hee, riya Ilaahay qaliya wadiisa.
Gudoomiyaha ee
Maxaad doonaysaa dee? Haya, waxay maaf Soomaali ba.
Warana haqajinine.
Maxaad doonaysaa?
Noo dhiiba.
Ruux bil akhlaaqa maxaan ku dhibaa?
Ma taxaabadii.
Maxaan hayaa anigu?
Ya.
Maxaad doonaysaa leedahay si?
De gudoomiyaha ee le.
Dee han odhan guddoomiye, maxaan kaa caawinaa? Shaqaalu haylaahay. War waxa kaale xidh, war mee askari naga baxdar, naga tagadar.
Ya.
Hano naga ordo, magaalada galo, naga tag. Maxaad naga daba socotaa? Hawl baan wadnaa adeer, ummadaan caalam beesha caalamka imanaysa.
War caalam Caalam leyna le le.
Ordo.
Le le
Maxaa dee sugee noogeyd ma jirto waxaas.
Waxa miyaan ku qorqoran?
Waa 6 bilood u jira.
Keebaad 6 bilood jira?
Naga tagarado waa mee.
Leyna 6 Bilood ku dhiibi adiga.
Soco.
Noo kana xayiginiyo kugu nimaadno.
Maxaad bilaa akhlaaq baa tahay, naga Waar kaala kaxay, alla kaxay, waxa soco soco, orod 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 adeer.
Xil baanu kuu dhiibay. Xafiiskaan kugu imanaya waxayga.
Orod adeer, xafiis leena daba shaqa wadaay. War waxaas nin meeshii Ciyaal baa meesha waalayay waay Faraaska niyo dowladda Faransiisku 900 oo jur bay soo qaato reer kuwii beesha caalamka deeqaana bixin jiray.
Ma dabayac noqon.
Walii hore waxaan la yaaba dad yararo aan ayaa saa kuu baaliyaacaya. War qofku markuu mas-uul yahay ee uu qaranka iyo howlo wado looma yimaado. Qofku hadduu ku gararayo wuu ku soo hoos cararayaa. Nin waxaan mid kale loo jirtaayo jaajuur xil baa imika meeshaa meel ka lacag macna horta ma jirto. Hay-ado iyo waxbaa saa wax igu keenaya, laakiin wixii aan ballan qaaday jaajuur ruux caana ka samaynaya iyo ciir ka samaynaya, sheekadii way soo afgoodaan u malaynayaa makalba xilka ka degaya yeelkeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa sax niyo mashaariicdii anuu ege ni qoladii World Bank lacagihii ay lahaayeen waxaanu ku caawinaynaa in 42-ka milyan ahaa kamaba hayee. Waayahay.
Asalaamu calaykum gudoomiye, gudoomiye.
Waayahay.
Wala rabaa.
Waa kuma?
War waa ninkii abaabuley.
Ya.
Waa abaabuley, waran.
Khayr, yaa ku soo daayey?
Ya.
Yaa ku soo daayey?
Aniga?
Ah.
Te waa lay soo daayay imika.
Dee yaa ku soo daayey? Hore ma la soo daayey?
Dee kuwii yar.
Waa labadii borgaarka, maxaad doonaysa?
Waxaa doonayay. Wareedhe. Hawlihii ma garanaysa? Hawluhu adigii dee aan gudoomiye aan kaa dhibna.
Yes, together. Hello. Yes, I am manager in the Chachur Wall, the special East Africa Independent Somaliland country. No, no, no. I cannot believe. Donald Trump. Yes. President, welcome to another. No, naga baxro. War naga saara.
Maaniga?
Okay.
Waryaa Donald Trump dee nala hadal inaadeen haya.
War waa xaadir.
Hawlaha jira.
Maxaad iga doonaysaa?
Suldaankii iyo
Miyaanan ku odhan xafiisyada iyo maxay ugu iman lahayd xaafadaha igu kaalaya beelaha?
Maniga?
Ha shaqaa dahaya ayo wafti baa imanaya.
War shaqada ile shaqada qayb baa ka dhegeyso.
Maxaan kaa caawiyaa?
Waxbaa jira. Hawshii aanu galay wax weyn baa ka soo noqday. Kawdhe.
Hawsheedee?
Dee hawshii guddoomiyenimadaadii aan kuu geynay ee arrimaha dadku ku magaraysa.
Bal qafladan yala maaragtan kaale. War adeer, inanka yar yaa iminka suray. War adeer, waa darantay. Maxaa hay'adaha kan iyo waxaan adiga ku dhex geliyay arrimahan wado?
War eedab darrada ile inaadeer waxaana walbaana kula wado maanigii baad marka bkmna
Maxaad iminka ila socotay?
Waxa weeye. Xilmi ku dhibni oo ma ku dooran?
Ka soco.
Ka soco, ka soco, ka soco. Xilkii aan kuu Ha, xilkii aan kuu dooranay dadkii aad xilka u haysay ilaa markii hore baanaa u sheegay inaad xilka u qabanaysay.
Muraadkaa un ka hadalnayo.
Waxay leeyihiin inaad guddoomiyuhu meel wixii noo ballan qaaday miyaan waxba qabanaynin, jaajuurkii caanaha ahaa, kii aroosyada loogu talagalay keligood, kii shanta dalool lahaa, wixii miyaan midhba dhaqaajin ilaa dadku annaga nagu soo noqonaya.
Adiga waxaan ku weydiiyey. Maxaa tahay adigu?
Ya.
Maxaa tahay adigu?
Anigu waxaan ahay.
Aniga iyo shacabka iyo ummaddan mas-uulka u haya, adiga maxaa noo ka dhexaysiiyey?
Dee markii hore kuu keenay oo
Wada khalaaq xuntaada.
Ya.
Waxa weeye meeshan waa xafiis, mashaariic baa ku socda.
Ya akhlaaq.
Howlaha socda, markaa bada aad lahayn ha gelin.
War dadkaan leenahay annaga.
War ka bax dadka adigu, ma afka afayaba u tahay? War waxa heshiisiga eegan dadka annaga, dadka maxaa gale adiga? Anigu annaga xil hayne.
Adeer, waxa weeye dantaada garo. Xafiiskaygaana maanta kadib heedhe ma soo geli kartid. Iminkana iga bax.
Ya.
Bax, iga bax.
Anigu
Bax, get out.
Waar adeer, xilka.
Waana nolona, naga bax baan ku waa saara askarti bay naga saara wax.
Keeba la saaraya?
Waad baxaysaa, bax.
Wallaahi xilkaan kuu dhiibay.
Iga bax adeer, iga bax.
Aa kugu
Xafiiskaygu buuq uma baahna, iga bax, shaqaalayaa.
Maanaad leedahay.
Iga bax adeer, haye.
Waxaad ka hesho. Cidna waxbaa ka siinin.
Iga bax,
Waan deeqan anigu adoo kale.
Halo.
Halow, wallaahi.
Eh. Aha, boqoladii mashruuciiba.
Waxaan markii hore maanaa ku macmacay, ogow, ogow inaad iminkana kaa baabiin karo. Waan saa u rogi karo.
Iga bax, iga Haa.
Weligaaba dadka ama wax u qabaa ama xilka oga tag.
Haye.
Niyow.
De maya, wuxuu ahaa Kontraad yar buu ahaayo.
Adaa lagu xidhaya.
Waar adeer, xafiiska iga bax.
Lagu xidhaya.
Adeer, iga bax xafiiska.
Tuug baad.
Adeer, iga bax.
Dadka beenta u sheegna baad beentii doonaysaa ku sii wado.
Way noo tahay.
Dadku waa dad islaama.
Adigu wey.
Kee wallaahi way.
Anaa shaqadaada haa, maya, maya, ee hawsha niyow ee waxay ahayd dee kontraad yaroo 2 milyan ahoo waanu dhaqaajinayna. Adigu markii dambe qolo African Banki baa dib u soo yar noqdee. Waxaad samaysaa December haynoo ahaato, December bilowgeeda haddii Alla ka dhigo. Iminka hawl safar baan u yar baxayaayo xagga qolo Australia ah baan jaajuur la soo eegayaa aanu sameynayne, wax ka soo noqdee. Hey hey, niyo hedhe, kan maxaa nirta haya dhibka loo jirtaa in adeero ummadii aan wuxuu ballan qaaday aan ku uri jaajuur baan caana ka sameynaya, qaar baan ka sameynaya labeen, qaar baan dadkii way mudaharaadayaan, qaar waxaan ka yaabayaa imika inay wax soo celiyaan. Ilaahay yaqaaniya waxaan naga kan waan xidhayaa horta isaga mee kan maarata isagaaba dadka way igu soo reerayaba. Iminka wuxuu ku leeyahay halkan wixii aad ballan qaaday mee, waxaa maxaa isaga badaa geliyey? Niyo dadka shaqadooda aan garanay ma la yaabalay anigu inankaa iminka marka saa baxa. Midda kale, nimadan meesha ilaalinaya qof walba ay soo dirayaan intii xogayahay talo meade qof wal waxaanay soo diraysaan garan buu anigu. Xafiiskan sidaan ku socon maayo wallaahi.
Nin weyn oo doortay oo meel geeyey oo isagu waday ayuu maanta iga baxo inay yarintu halkaa ay qabtay saa soo turtureynaya aniga. Gaariga xaguu ka gelaya waa kaas. Wallaahi inaanay tegayn iyo bilaahi tala. Hagaan qabtaanu mindho kanaan leeyahay isagaan dooro meel geeyo reerka iyaga aan waxu abaabulay. Wallaahi inaanay soconayn. Now now balwakaas meel ka gala gaariga. Waaryaa ninow wallaahi oo waa joojis. Oo ma beentaanu dadka ugu sheekayna intaad nagu wato oo annaga marba nala soo turuntureeyo.
Adeer, maxaad doonaysaa?
Waxaan inaan reerka iyaga Nodhan u dhaqaaq.
Xagan u dhaqaaq horta.
Ma dhaqaaqane, nodhan u dhaqaaq.
Maxaad doonaysaa?
Waxaan doonaynaa ma runtaa diidanta ballanqaadkaa dadka u samaysid madaa jaajuur garanaya maad qofkii tahriibi ahayn? Waar maadaa jaajuur garanaya meenaan odaga iyo anigu kuu tabantaabino yaro lacag.
Cunta sida madaxda loola baro hadaro.
Waar annagaa nodhan madaxa meen annagu kaa dhigin.
Madaxda qaranka sida loola baro adeer.
Qarankee? Waar jaajuurkani qof waliba jaajuurkiisa haystaniyo waxaan kuu dhibnaa annaga nagu haqajinaysaa.
$100 baan ku dirayaa aan soo ordayo.
War waxaan ku Xalay dee waniga riyooday.
Midda kale waxaad samaysaa. Maxaad ku riyootay?
Waxaan ku riyooday adigoo caanihii geela ka samaynaya baalkiyo wada.
Dee haa, maxay taa ku diiday? $100 baa kala bedelay waa lee boqol.
Waaryaa.
Eh.
Waa nagada nagada miya waalana beentan marka dadka u sheegnaan kusii wadnaa meenaan qof islaam ahayn.
Imikana weliba waan soo sharaxaya sanadkan dambe oo.
Ma adigu?
Waxaan doonaya ololi kushe ha degdegin, eeg adeer, ha degdegin. Ha degdegin.
War ma soconaysa waar kada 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 inaan dadka markii hore been sheegnay inaan Been baa sheegtay, been baa anaga nawaabinine.
Qarankan War aniga igu odhan ma sheegaysa. Nagu odhan Waxaan inaan gudaha ku dhigi.
Maniga?
Adiga haa. Way inoo War way inoo Way inoo tahay.
Waxaan baana ku abaabulay. Anaa ku abaabulay. Weligiiba qof yaroo xil doonaya xaqiiqadu ka xanaaqa weligiiba. Waan aqaanaa anugu, waan aqaanaa dee wallaahi qofku markaad hadda uu taariibo midh muu garanayn. Markaasaan waa guddoomiyaha sidan dhaha sidan dhaha maatra waa kaa qof waliba xil doonayaaba marka horta been sheego dhan xaqiiqada ka xanaaqaya. Maxaa looga xanaaqaya? Midh garan maysid, garan maysid. Naga ummaddana u sheegayna imika mudaharaadkan kaa taba dhigana inta ka dhacdaa islaamo dabayac noqotay oo farda layskaga yaaca.